Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantasig oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Ibraahim Mahdi Buuba oo ahaa afhayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbigaasi oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu sheegay in gebi ahaanba xilkaasi laga qaaday. Hase yeeshee Ibraahim Mahdi Buuba ayaa dhankiisa ka hadlay bal sida uu arko xilkani laga qaaday, waxaanu yidhi:
Afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Wadani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID, garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay saa ka warhayseen ururka Wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana. Bulshada reer Somaliland guday dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idiin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisu dhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha oo go'aankaa qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax maxaan ku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto.
Hoos yar dhiga deniyo wejigii baad ka haysaa meesha.
Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay.
Ma duubanaysaa marka duubanaya? Hoos u dhig, wejigaad kaga haysaa.
Barkhadna waxaan u rajaynayaa inaanu haddii Ilaahay idhaahdo shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahayna u sakhiri doono.
Dhanka kalena mar wax laga weydiiyey Ibraahim Mahdi Buuba inuu kusii jirayo xisbiga mucaaradka Wadani iyo in kale, waxa uu ku jawaabay:
Waa baab kale iyadu iminka ma taagna su-aasheedu, ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.